Waa kanaalka Najuu Caraale. Maanta maxaa inoo hayaa? Maanta vlog ayaa inoo sameynaya. Magaalada usoo baxnay. Marka maanta balanteenu waxay ahayd inaa maaragtay inoo sameyso mee vlog. Soo maanta magaalada usoo baxay, insha Allah waxaa u socdaan yara gaaraya magaalada Oslo. Yaa maanta banaanka loo soo baxay. Wiigiiba hal maal aniga banaanka usoo baxa mise laba mar, yani maalin kasta waa baxaa banaanka ila shaqan aadaa mugta, laakiin wiigii laba mar ama hal maalin nafteyda unbaa siiyaa. Hadan marka waxaan sirtay walaalahaaga qaaliga la wadaag meel walba aad adduunka joogaysid, aad ka tagtid, aad ka eegtid. Marka saasaa usoo baxay magaalada maanta imid, magaalada Oslo. Gaariga saas wuu bitinayaa, wuu bitinayaa. Horta lipstick-ga keenay, saaxiibayaal, soo dhawaada. Lipstick-geyga hadda waxaa ii marsan waa lipstick-geyga, muxuu ahaa magaceeda horta? Yeelka ahaa, yeelka waa ii marsan. Soo haddana gabdha ayaa maaragtay iga iibsanayo. Aan u socda hadda magaalada Oslo. Maasha Allah, gabdhaha Oslo aad iyo aad gobi dhashay weeyaan. Waa idin jeclaa dhammaantiina. Kusoo dhawaada meel walba adduunka joogtaan. Lipstick-geyga meel walba adduunka joogtaan ma hayaa. Africa uma diri doono, laakiin meel walba oo address leh oo meelahan ah, meel walba oo ii dhow oo Yurubtan iyo Erobadan ka tirsan, waad soo tijaabin kartaan, waa idiin soo diraya insha Allah. Laakiin dadka Soomaaliya iga soo wacaya ama dadka Soomaaliya fariinta iga soo diraayo, aad iyo aad iiga raali noqdo, waayo ma soo diri karo. Saana maanta marka iskaga soconnaa, iska baashaalana. Hawada maanta summerka aad iyo aad ayuu maanta summerka maanta u fiican yahay. Sida Soomaaliya camal qoraxda maanta waxay ahayd adi 30, haddana ma ogi intay tahay, ma eegin, laakiin waan ka helay. Adi waa jawi yaroo degan oo macaan oo summer summer ah, qabowgii iyo winter yara darnaa iyo xilligii yara darnaa. Aniga adduunka waxaa ugu jeclaa gaarintaasas u fadhiya. Weliba hore ma jecliya, gadaal intaan koro halkaas maaragtay aan seexdo, safar galo, la igu wada dee raaxa jecel soo miyi. Mideeda kale gaari aan wado waa hore ayuu ugu dambeysay. Insha Allah waan u yara xiisay inaa gaari wado. Gaari baan soo gadanayaa. Haddaa rabtaa inaa gaari soo gato, dad baa horta mar walba ay dhahaa, moogtaa maxay tahay Naajuu, baskan waa inaa gaari gadataa, baskaana nafta kaa qaaday. Walaalayaal, miyay maqlaysaan? Gaari ma rabtaa inaa gato? Haa, walaashiina soo meehay. Haa, si fiican ii daawada, si fiican haddaa ii daawataan, subscribe ay siisaan, like-ta ay siisaan, asxaabtaada la wadaagtaan, usii share garaysaan Naajuu Caraal waxyaalaha ay soo dhigteen, aad maaragtay ila socotaan. Gaari waa gadan, ballan weeyaan. Soo saa sameeya, iska kaftamaya. So waxaan leeyahay dee si u qurux badan tahay wax yarnay tusaaya magaalada. Meeshaan waa magaalo iigu dhegan, Sandvika lahaa oo kaali. Doomankan qashin miyaa camal meesha loogu soo daadiyey? Ayaa way ku baakimaysteen. Waxaana gaariyaasha doontii meesha hadaayay kusoo
Ka faa'iidaystaa badda, ka faa'iidaystaa.
Haa, wallaahi waa muhiim. Sida Najmo kowde waa in aniga iska bilaaba, waa inaan ka faa'iidaystaa bad barta dabaasha insha Allah. Saa yacni muhiimka waxay tahay hor dabaasha waa sunno. Muhiimkana waxay sunno u tahay haddii lacalla dhibaato ku qabsa isku badbaadin kartid. Aniga hadda ka hor webi waan ku dhacay, so waa isbadbaadi waay. Waxyaalahaas oo kale markay keenaysaa dabaal la'aanta isbadbaadiya. Marka dadow hadda Oslo wax yaraa nooga dhiman. Wax yar ma aha, laakiin saddexdoo wadanaa nooga sii dhiman, saddexdoo wadan kulaa, saddexdoo magaalo. Soomaaliga baa jira iga galaa.
Anaa ku baranaya.
Aniga af Soomaali waxaan ku faanaa inaan af Soomaali daadiyey, laakiin af Soomaali ma garanayo.
Anaa kaa xariifsan.
Adaa iga xariifsan soo maaha? Waa ogaa inaa iga xariifsanta, xariif. Gabdhihii lipstick-gayga gadanayay, maasha Allah, baa wax ii soo qoraayo. Iska raa noqda haddaa halkan iga daawanaysaa, sababtoo ah aniga xoogaa balanta aad baa ugu fiicanahay, laakiin waan daahaa. Marka waan yaro daahay. Qof dhahayo balanta waa ku fiicanahay misana daahay, xagga lagu arka adduunka? Yacni waan ku fiicanahay, laakiin waxbaa yara i qabsado. That's why waxbaan raadiyaa, waxbaan hilmaamaa. Dadka noocaasana ahay. Mar alaala markaa gurigiis dhoo ka soo bax, wixii aan rabay ma soo qaado, so dib aan ugu noqdaa. Hadda midabka ii marsan aad buu qurux badan yahay.
Jeclahay midabada degan. Kan wax yar wuu yaro furaya, ma degana, laakiin waa purple purple. Wax yar buu yaro furan yahay, laakiin make upka degan buu ku qurux badan. So ani make up maanta khafiif aan aad u marsaday, so lipsticka yara yara oo maaragtay yara soo bixinaysa. Marka lipsticka xoogaa hadday adag tahay, soo make upka iyo khafiif ah, wow, bay isla noqdeen, soo maaha? So maasha Allah, wax aan ka qaban karo iyo wax aan ka dhigi karo arrintan ma jirto. Xayeysiisna maa, lipstickan aad yani qualitygeeda aad buu u fiican yahay, kaama dhaqmayso. Mideeda kale, soo gabdhaha jecel inay ku cunteeyaan, inay maanta dhan xafladda taagnaadaan, inay biyo maanta dhan ku cabaan, lipsticka waxaa jira biyaha haddaa cabtid kaa fuqaysa isla markii. Laakiin tani wallaahi baa maray gacanteedan halkan ayaan ku tijaabiyey maalin dhaweyd aan maa dadka aan tustusinayay kalarada. Waxaan dhaqi waayay ilaa subaxii bay igu taalay. Habeenkii waan seexday, hadda waan qabaystay, waan weyse qaatay. Waxaan ku leeyahay shaam baan ku dhaqay, wallahi way iga fuqi weyday. Haddaa idin marsanaysaa, waxaa sameynaysaan, waxaa iskaga fujinaysaa maaragtay bahashaa la yidhaahdo, bahasha lagu fujiyo make upka ama saliid coconut oil baa ku fujinaysaa, horey ka dhaqmaysaa markaas. Laakiin marka kale ma dhaqmayso. Magacyo yara fadhiya u bixiyey dadka dhan waxay horta kusoo qoslayeen magacyada aan lipstick u bixiyey. Magacyo waxa weeyaan la yaab leh. Anoo meel iska fadhiyo, kursi iska fadhiyo, baa maskaxdayda iska keenay. Soo qofka maaragtay saas ayaan maaragtay ku qoray ugu sameeyey. Soo tan waa qurux, soo eeg. Gurigaan markaan arka maanta waxay usoo dhacday Turki, Turki camal, qaybabka Turki camal uma eka, laakiin Turkiga. Anisa, maxaa leedahay lipstickan? Maasha Allah, Naaju lipstickgayga.
Faraxsanahay, aad ugu qanacsanahay wallahi. Shaqa ka soo bax, waa soo orday.
Maasha Allah, wallaahi aad iyo aad. Afar xaba dhan iga iibsatay.
Waxyaabo badan noogu saday, maxaa la dhahaa, isoo eeg.
Isoo eeg iyo
Waxaa iibsadoo kale toole bilic.
Bilic iyo isoo eeg.
Waxaan kaloo iibsaday qalanjo.
Maasha Allah, qalanjo.
Waxaan kaloo iibsaday udgoon.
Udgoon, maasha, afar xabo wallaahi kalar qurux badan baa iibsatay xabiibtii Anisa. Waa mahadsanta aad iyo aad. Gabdhahayga Oslo horta, maasha Allah, maasha Allah, inta meel kale la gaarinba gabdhaha Oslo aad baa idin Calanka Soomaaliya.
Meeshaan ayaa imaaday, maasha Allah. Ka warama, yacni Oslo dhanaa laga daawanaya. Waa qoraxdaa sii dhacaysa, biyihii, guryihii, maasha Allah, geedihii, adduunkii. Taleefonka inuu iga dhacaan ka baqaaya. Bal arka magaaladeena, arka, saas u daawada. Sidee bay niila tahay? Meeshaana maanta soo booqana, maasha Allah. 1da Luuliyaan soo dhaweyneynaa, xafladii iyo 1da Luuli waxaas soo waan ka wada hadli doonaa waxaas oo dhan. Bal hadda meeshaan naacawdan iyo bal ila daawada jawigan. Dabaqaasaa koraysaa, meeshaas ugu sareysaa, cunto ka cunaysaa. Hoosna waa dhankii oo dhan, hoosna saas u dhaadhacaysaa, wixii dhan aad daawanaysaa, maasha Allah. So aad bay u qurux badan tahay magaalada. Summerka horta Norway summerku qurux badan yahay, winterka waa ka carar caadiya. Marka maasha Allah, restaurantiga waa halkaas, restaurantiga ku yaalaa. Qayb hoosena waa la fariisan karaa, qayb korena waa la fariisan karaa. So restaurantigan meeshaana soo galnay, saasay u egtahay meesha, saasay u qurux badan tahay, maasha Allah, maasha Allah. Oslo waa kasoo dhammaaday wallaahi, runtii aad iyo aad wuxuu ahaa in yaroo qurux badan. Wax badanaa soo dhameeyey, wax badanaa soo xaliyey. Mashquul baan ahaa dee inaan meelaha idin tustuso, sorry. Hadda gurigii aan ku noqonayaa, magaaladeydii. Hadda waa soo hoyaaday gurigeygii dee u socdaa. Waxaan siri asxaabteeda qaaliga bal macsalaamey limaana macsalaameyne. Waxaa idin leeyahay gurigaan tegayaa insha Allah. Vloggeena halkaas ayuu ku dhammaaday. Videoga subscribe saar, like saar, insha Allah. Asxaabteeda la sii wadaag hadaa ka heshid. Waxyaalo badan ayaan kuu soo wadaa. Intaas yartaa idin tusaya maanta magaalada aaday uun dee ganacsi le u baxay, waxbaan soo iibsaday, wax badan ma soo qaban. Marka insha Allah isku soo noqonaynaa mar kale, waa inoo mar kale. Waxaan leeyahay maalin wanaagsan, habeen wanaagsan. An habeen bay ii tahay, ujeedaan. Xilligan waxay ii tahay, maxay ii tahay talo xilligan? Bisinka 12kii habeenimo, 6 saac habeenimo, saacad ba u taqaanaan bay ii tahay. Marka waan hoyaanaya, waan seexanaya. Hadday qoraxdu dhacay, gurigaan ka gaaraya insha Allah. Maasha Allah, happy. Jawiga aad buu u macaaya, waan ka helay jawiga. Jawigan waxaa u dhiga ma aqaan aniga, banaanka inaan iska seexda ayees. Okay, videoga halkaasaan kusoo gabagabeynaya. Midkaan iyo mid xiga intaan ku kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.